Qoran yahay ma jirto. Buuggii waa la qaaday, sidii doonaa loo macneeyey. Odayaal soo fadhiisanaya waxay ku odhanayaan sodoh baa la fuulaa, nin baa khaniis ah, oday baa caynkana, waxay doonaan bay sheegeen. Xafladuna buug maaha in adeere, waxa weyshin xeer.
Qof waliba wuxuu doono iska sheegay.
Buuggan la hadal hayo.
Haye inaadeer.
Ya.
Inaadeer, gabadha Ciisaay may joogi maadeer, iyada si kale u fahantay. Gabadha waxay ku tiri boqoradda anaa la hadlaya.
Buugga xeer Ciise.
Inaadeer, gabadhu may waxay tiri.
Horta sug inaadeer, mayaan hadle buugga xeer Ciise.
Gabadhu waxay si fiican u hadashay daay.
Anigu buugga xeer Ciise waan taageersanay, halgan baanan usoo galay buugga xeer Ciise in soco.
Maya dee. I know walaal, man ina wa yani macnihii Soomaaliya ku qoran oo waa la siyaasadeeyadii baan ka jawaabaya mooyaane.
Maya. Maya. Ifahan, ifahan, anigu halkan ka hadlayay maad fahmin. Anigu halkan ka hadlayay jabhadda buurtaan ka hadlayay. Anigu waxay buugga geliyeen, eeg horta Somaliland markii lagu leeyahay waa dhulkii Soomaalida, waad fahantay soo maa marka la macneeyo?
Sax.
Buugganina Somalilantan iyo waxaan uu ka wada horreeyey, waddankanina waa Soomaaliya. Ninkii indhaa iska ridayay, ninkaan indhaa iska ridayn toona Somaliland.
86 baa la qoray buuggan horta, 86 baa la qoray.
Haa, horta walaal ma garatay? Kadib iyagaa siyaasad ka dayaya baan ku leeyahaye, laakiin buuggani haddii xitaa ay Soomaaliya ku qoran tahay laftigeeda, waddanku waa Soomaaliya dee, ma madax banaani buu helay? Ha lagu soo qoro Somaliland. Somaliland horta halkay ku qormataa? Yaa yaqaana adduunka halkay kaga taallaa? Meel kaga taal ma jirto. Markaa buuggan iyagaa siyaasad ka dayaya baan anigu idhi, ma garatay? Anigu heer Ciise waa laygu soo casuumay, tigidhkaygii iyo maxaan dhahday waxaygii oo dhan naadir waa ii diyaar, waana imaanaya, waan kasoo qaybgelaya. Laakiin midka kuu sheegaya wuxuu yahay inay nimanka jabhadda buurtu ay wax buunbuuniyeen, laakiin Samaroon aanay waxba ka hadli karin.
Madaxaad noo saaran. Anigu inaan soo hadal qaadaba reerkaa ma doonaya, laakiin mid baan kuu sheegaya inaad waxa weeye sheekadii bay isku laaqeen, waxay isku laaqeen buug iyo xeer. Waasaan fahmi laaya anigu xeer lasoo aqoonsanaaday adduunyada UNESCO. UNESCO waxay tahay horta ujeedadeedu ma fahamsana. Midda kale, markii xeerka lasoo aqoonsanaaday, reerka keliya tee Soomaaliyeed ee UNESCO dib u dacwadu ugu qoratay ee tiri maxaa la yidhaahaye ma buuggan waa khalad, aqoonsigan khalad weeyaan, inay sabro yihiin ma ogtihin horta walaal?
Oo maxay ka faa'iidayaan?
Hadday joojinayaan markaasaa horta joojin lahaayeen.
Oo iyaga maxay u diidayaan buugga?
Talabaad walaal
Iyaga maxaa kaga xiran buuggan?
Dee xeerkaa la aqoonsanaaday, ma bug baa walaal la aqoonsanaadeen? Isfahmne, buugga nin baa qoray oo maxaa la yidhahay qabiilkiisii xeerkay aaminsan yihiin buu ku macneynaya, iyuu ku soo ururiyey waxay odayaasha sheegeen ayuu ku soo ururiyey. Macnaha buuggu waa sidaa, xagga sodohdaa la wasaa iyo nin baa maxaya ay ku qoran tahay. I don't understand.
Buuggan Ninkii qoray Hargeysuu joogaa. Sagal jad baa buuggan soo saartay oo soo daabacday. Xafladiisii ugu horreeyey Hargeysaa lagu qabtay. Waa tii siyaasiga siyaasiyiinta hadda soo kacay, si siyaasiyiintii hore, oday dhaqameed iyo dumar iyo carruurba la iibsanayay, xafladii ugu qaalisaneed Hargeysa loogu dhigay. Haddii aan la diidan yahay buuggan, xaflad horta Hargeysa looguma qabteen.
Buugga ninkii qoray walaala Jabuuti buu joogaa, adoo iga raaliya.
Hargeysu ilaadan Hargeysuu joogay, dhegeyso, in Jabuuti ku laabtay ma aqaana, laakiin Hargeysuu joogay.
In lagu soo casuumay way dhici kartaa, laakiin nin Hargeysa degan maa wala.
Hadlayo Hargeysuu joogay buugga markii la daabacayay.
Sax. Anyway, wallahi Ilaahay siduu maxaa la yidhahay kheerka u arkaya ha nooga dhigo. Wixii kheer un baan Ilaahay ka baryaynaa, annagu dhibaatada ma doonayno. Wiil iyo abtigeed baa la yahay wanaagga mar kastiba ayaa diyaar u nahay annagu haddaan Ciise nahay. De nina dhulkiisa maanta aqalkaaga dhexdeeda aroos waad ku samaysan kartaa, kuma samaysan kartid, cidna lagama oran karo.
Sayla Ciise ma degaan bay Samaroon ku yidhahdeen be. Idinku ma degtaa Sayla?
Annagu inaan isa sheeg sheegno uma baahnayn, inaad taariikhdaad noqonaysaa.
Haye.
Mid iminka meeshan lagu dhegayo maaha, taariikhdaa qoraysa walaal. Qof kastaba meeshuu joogo taariikhda way ku qoran tahay. Soomaali mayna taariikh lahayn? Su'aal baan ku weydiiyey.
Dee Ciise maba dega. Qofka Samaroon asalaamu calaykum markuu yidhahdo, Ciise Saylac ma dega uu leeyahay.
Dee haye, marka intan may aaseen iminka la joogta, iskaba daabaa wixii hore, intan may aasayaan ee ku dhashay, ku dhaldhalay, ee ku dhaldhalay, ku dhaldhalay, awood saddexaad ee awood toddobaad ku noqday. Intan maanta joogta, generationkan hadda joogta, ma la aasayaa?
Maba degaan. Af Soomaali ma taqaana? Waxay qofka Samaroon markuu hadlo wuxuu leeyahay degmada Saylac Ciise ma dego, annagaa iskale. Marka Ciise alba habeenkii bay yimaadaan, subaxiina way dhuntaan miya? Kelmadooda afka markay kasoo saaraan waxa weeye war maxaa isku haysaa markaad tirahdid Saylac Ciise ma dego?
Waa dhul Samaroon.
War Ilaahay bogooga burcada isku mariya, bogooga Ilaahay burcada.
Samaro Ciisaan habeenkii bay soo dhuuntaan sida tuugada, subaxiina way cararaan miyaa marka?
Adigu weli intaad nooshahay Ciisa dhuluna lahayn sheegtay maad maqashay?
Ah, war UK UK Inaadan laba su'aalood baan qabaa inaad gabadha way weynaaye laba.
Weligaa ma maqlay. Ciise Saylac buu kasoo galaa iyo 60-kiiba xitaa maqlay.
Dee haye.
Walaalle, waxaa UK.
Ii baashaala walaal, ii baashaala, waa naga degayahay. Salaamu calaykum.
Haya jiirhkayga uma.
Calaykum assalaam. Hadday maxay ahayd inay Samaroonku Saylac leeyihiin, siday Boorama ugu mudaharaadaan, maxay ugu mudaharaadi waayeen?
Aniga hadda Samaroon Ciise igu dul idinka igu kincaaya, soo ma ogid? Maxaad runta u sheegaysaa?
Maya, de miyay ka mudaharaadaan? Waa kuwa Boorama ka mudaharaadaya, soo maaha? Hadday leeyihiin magaalada tan Saylac oy runtoo tahay oo Ciisana joogin, maxay walaal ugu mudaharaadi waayeen? Dhowrkii qof ee baabuurka baska lagu soo qaaday, xaajiyada lagu soo qaaday ee maalintii gabadhan xaarka Jarmalka la socotay mooyaane, ee dee intay kaamara iskaga duubeen dabadeetna la raafay maahine, maxay ugu mudaharaadi waayeen?
UK Waa ku salaamaya. Waxaan u jeedaa dad badan oo dhaawaca oo haddeer tooliya halkan waxaan jirinba ka hadlaya. Waxa weeye muhiimaddu
Ma isbitaal baa ii furan? Waa maxay dhaawac?
May wallahi, dad badan oo dhaawaca baa jiro oon ogsoonahay oon haddeer tooliya halkan aan uga jeedo. Saylac haddeer tooliye uma baahna anigaa iskale iyo anigaa iskale, ciddii iskale ahayd ee ku suntanayd ee iyadu haddeer tooliye iskale ee deegaan ku ah ee haddeer tooliye wax walba lagala xaajoonayo waa la ogsoon yahay.
Shimbirow, Saylac ayaa iskale. Awow awow, Saylac ayaa iskale.
Daylar waxa weeye Saylac Gadabuursi baa iskale.
Ciisu maxay
Gadabuursi baa iskale. Markaa waxaan leeyahay dadkiina haddeer tooliye
Ciisu ma dalxiis bay ku joogaan, dalxiis?
Mudaharaadi leedahay, su-aashaa weydii walaal.
Ciise waxa weeye waa gacal dumarkooga la qabaa, ciyaalka ku dhaldhashay ee tafiirta ayna waxa weeye waa in abti loo yahay oo meesha degan. Markaa intaa abtiga loo yahay edeb bay leeyihiin. Caaqilkoogii ugu sarreeyey waad ogsoonaydeen haddeer tooliye ay ku kalifin inaan nii daaro intii haddeer tooliye deganayd inay idhaahdeen annagu nidaamkaasi saxda ayaan ku hoos jirno iyo abtiyaashay iyo ciddaa aan la nool nahayna lagama hoos saari karo, nabad baan naasna luugale oon ku dadaalaynaa. Xaqiiqdu waa taa. Marka ilka qoranta haddeer tooliye gundhataha iyo waxaan ku leeyahay wixii laga tegey lixdamaadkii iyo akhurisamaankii ku raran, war meesha qori baa ka shaqeeya iyo bambagacmeed iyo miinooyin iyo dheshiike iyo shiilke iyo beebeeb.
Yaa tuuraya Bambagacmeedka iyo miinooyinka dhashiika yaa tuuraya?
Idinkuna waxaad wadataan wixii berigii hore laga tegay asxaabuhu ku dagaalamayeen ee Axmed Gurey ku dagaalamayey, qolxad iyo leeb iyo qaasaad wadataan. Waa goorma? Qarnigii 20aad, qarnigii 21aad ma joognaa? Waktigaasaad wadataan gudhante iyo seef waran.
Wiilku waa qolan, bal naga weydii.
Ee waxa weeye u kaadiya maati baad tihiine haddeer tooliye haddii aad idinku dhulka
Waa runa, gabdhaha la googoosatida codka Daaroodka iska soo bedel oo huunadii ku hadal lagu fahmi.
Anigu habla lama hadlaye bay habla, anigu habla lama hadlee.
Waa sax, waan isfahmaynaaye, huunadii ku hadal, codka Daaroodka inaga bedelo.
Waxaa jira habla aniga ila dhashay oo kolley sida ugu fiican kuwa dhaawaca laga ayuu aamusii.
Anaa ku hadlaya afkoogii, dhegeysta de, waan aqaanaay.
Habla iga yar aamusii.
Waryaa, adaa naga soo dhex gala, naga hadalkaasi.
Maya, ninkan bal ha soo kufiya wixiisa doodiisa bal meel loo haya.
Inaan
Waa laga xishooda UK inaadir waa xayd naagahan aamusa
Naayaana anaga hana naagaysana ma taqaanid.
Anaga Daarood ninkana u hadlayna Samaroon iyo Daarood labadaba galnaya ka xishoo ninka hadle.
Qolkay ku maana wala wala wala.
Fara badan baa ila dhashay, hablo fara badan baa ila dhashay kula hadli doona, u kaadi.
Ugaas gabadha imudhiigal gabadh inaadeer caawi adna muurgal.
Ha.
War Shimbirow, inaadeer waxaan ku weydiiyo su'aal ma ku weydiiyaa?
inaar
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Gabdhihii dadkii la xidhxidhay ma la soo daayey?
Dadkii la xidhxidhay haa, inaar waa la soo daayey.
Ko.
Dhammaantood oodaa laga soo qaaday, laakiin su-aasha ka horeysa waxa weeye yaa xidhay?
Goormaa ooda laga soo qaaday? Ma galabta?
Yaa xidhay weeye horta isweydiintu waxa weeye yaa xidhay? Ciise ma xidhin, Isaaq ma xidhin, rag iyagu ciidoodii jooga oo gobolkooga iyo degmadooda ilaashanaya baa xidhay oo dhaqankooga ah oo siyaasigooga ah Gobolka ku matelay adeerkeed iyo in adeerkeed intaas iskugu jira baa xidhay, cid kale ma xidhin.
Yaa xidhxidhay?
Taa halkaasaynu ku
Ma la soo daayey marka? Ma la soo daayey?
Haddii xitaa la sii hayo hal sanna abaan u jaraynaayo waaranaba waa ku jirayaan annaga taayaday noqoto.
Ugaaskaagu wuu hadlay, wuxuu yidhi Dadka la xidhxidhay waa in la soo dayin, gobolka uga dhicin, waa in la soo daaya. Ugaaska warkiisa ma la maqli waayo?
Ugaaskayaga horta waxa weeye halkan haddeer tooliya inaynu kaga hadalno cisi iyo sharaf iyo yahay.
Maya wuxuu yidhi maya wuxuu Eeg eeg eeg, wuxuu yidhi ha la soo daayo dadka la xidhxidhay, ilaa haddana lama soo dayin. Ma waxaa leedahay hadalkiisu macna ma samaynayo?
Ilaa adu maciisaa tahay horta UK.
May, su-aashan ku weydiiyey ka jawaab. Ugaasku wuxuu yidhi dadka la xidhxidhay ee magaalada laga ururiyey ha la soo daayo, lamana soo dayin.
May
Sababtu waa maxay marka?
Kolley ciisaa tahay, ugaas waa ugaas dhaqan, waxna waa wax siyaasiya, waxna waa waxa weeye dadka guddiga ee nabadda ka shaqaynaya gobolka weliba iyo khaas ahaan degmada caasimadda magaalada Boorama dadka ka shaqaynayay waxay gacanta ku hayaan looguma tegayo ilma adeeradeed iyo adeeradood. Nin taliyaha qaybta la dhahdo Araweelo la idhahdaba hawshaasi iska wata, xilliga au doono xitaa waaran buu u jari karaa, baki xabsigii ugu weynaa Somaliland buu u gudbin karaa xitaa.
Araweelo ma gabadh baa mise waa nin?
Ya.
Araweelo ma gabadh baa mise waa nin? Araweelo dumarka la baxay, ma nin Araweelo la yidhahdaa jira?
Waxa weeye Inaad arukaadi waa darjiidhaysaaye.
Maya, ma nin baa Araweelo ma nin baa ka wadaa mise dumar?
Waxa weeye
Saa kuu fahmo.
Maya, muhiimadda xadhig iyo waxyaabahan iga kusoo noqonina waxa weeye waxaynu ka hadlaynay war maxaa iska bedelay Ciisow, Ciisow, wixii idinku aad qabsateen iyo laabtii aad garaacanayseen, dadkii aad ka amar qaadanayseenee sida dhegta keliya ta waraabu ay iskaga maqlayeen. Eeg, waraabuu markuu raq helo mar qudhaa tabuu qayliyaa, raqdaa keligii ma cuni karo. Tabtaasaad idinku tihiin. Warka sidaasoo kale aad isku gaadhsiisaan, warkii aad isgaadhsiiseen iyo taariikhdii aad qabsateen mar bay baaqatay. Tii labaadna waxay naga hadhan oo keliya tahay waa berri Khamiista, Jimcahay ku beegan tahay. Maxaa haddeer toliyay nii qorshaysan? Go'aankiinni mee? Haddii aad marba aad tihiin dad wax kala qaadanaya oo dhag qudhaata wax ka maqla, dhag qudhaatana wax ka sii daayay, go'aankiinni mee? Halkaasay taagan tahay. Dadkan xidhanaya waxaasi waa dad gobolkoogii lagu xidhay, adeeradood xidheen, taa ha ku rafanine. Go'aankiinni mee haddeer tooliye? Go'aankiinni mee? Xafladdii mee? Ma soconaysaa? Taandhooyinkii ma taagteen? Saylac ma ka batarinaysaan? Gudhatihii iyo qolxadkii iyo waxyaabihii iyo waxaan ku leeyahay wixii jaahiligiina
Haye, muu noo gal shimbiro shimbiro, waxaasoo dhan waa noo sheegtay, waa kaaga jawaabaynaa. Ciise kaaga jawaabaya, muu noo gal? Ana Ciise meeyi.
Ma Ciisa?
UK Araweero waxa weeye waa
May, walaa Ciise meeyi.
Hargeysa haysta weeyin, waa Gadabuursi.
Ha.
Ta labaadna Gabiiley baa uga baahan ninkan codka dumarka low inaad ermuudka gal, khayr Allah ku siiya.
Ha, Ciise ayaa ka jawaabaya, muurka gal, ku soco.
Ragga u dhiib, ragga anu dumarka lama hadle.
Qol dumar baad joogtay, haddaana dumarka la joog, maxaa qolka dumarka ku keenay? Qol nin baad joogtay.
Waaya, waa li salaamay.
Muurka gal haddaba waaye.
Muurka gal, khayr Allah ku siiya.
Horta waa dadka hadda magacda dumarka iskala baxay, Araweeliyo tukataa beri maqla.
Araweeluu sheegay ma nin baa mase waa naag? Shaki baa galay.
Waa nin de, waa nin ayaa kala saaraya de.
Gadabuursi oo booliska haysto Hargeysa joogaa.
Dhala ii keeda wax yar inaadeer.
Haye, maxay ku soco gabadha?
Hay. Horta dhibaatada jirto reer Boorama waa dadka in adeer dumarkoogii oo xidhan raxaweynta u banaan baxayo.
Maanta wixii ay igu dhacday ma ujeed? Reer dhalow aniga iga baran.
Hadda dee nimankoogu meega caadi bay kuula qaadanayaan, moogta.
Kii soo kuri sodohda qaranka iyo dhabli waxba ku fadhiya sugay qabadsi.
De waxaa kama jawaabi kara marka, maadaamase waxaa ka jawaabi karin waa inuu ku caayo.
Xaarka jar weligay aniga xaarka jarmalka ismaan arag noloshayda, xitaa meel saaranta weligay ma arkin.
Inaad dhibaatada jirto horta reerkan qalbigaas ka jaban. Xaqiiqada waa ogyihiin horta odayada dhaqanku. Sideedaba nin weyn meeshii lagu wada waa ogyahay, ma fahmaysaa? Laakiin dhalinyaradanay waalayaan oo maskaxda ka galaan oo dhinaca ugu
Dee horta maanta gabadh saylacayso runta uma sheegin wax ku maxaad gabadha raacweynta, bal waxaad gabadha yara youtuberka u wadataan.
Erayaday ku hadlayeen baa igaga sii daran. Soo dhaweynta waxay igaga daran mataqaana erayaday ku hadlayeen waa heblaaye saaxiibadeeda reerkayga oo banaan baxaya hadda gabadh saaxiibadeeda soo dhaweynaya.
War taasaan ilaaway, war videogi taasaan ilaaway, heblaayo saaxiibadeed inaan ku daraya, war waa daawatay ilaa.
Haa, waa heblaaye saaxiibadeed. Sacda waxaa daba dhigaan reerka la yaabay oo saddexdii qaranka daba taagan badan waxay keenaysaa heblaaye saaxiibadeed.
Ereyga sacda iska daaya walaalayaal,
Maya, miyaan runta u sheegin? Wax kuri gabadhan yara youtuber fanaanad maahan. Maxaa gabadhan yara youtuberka ka wada? Gabdhiina baa xidhxidhane oo saa usoo banaan baxaysaa.
Timaado UK, anaa kaaga jawaabaya walaale. Magaaladana cidima timaado, go'doon bay ku jirtaa walaale. Iidoor baa go'doomiyey, riimo soo gasho. Adigaa UK caawa handaad tegtid, subaxa rog cas baa lagu dhigay, waayo cidba ma timaado meesha. Adduunka go'doon bay kaga jirta, dowlad ictiraaf haysan bay sii hoos fadhiyaan. Nin isagiiba go'doon ku jira be iyaguna wax ka sii daynay sii daba fadhiyaan. Meesha tan cidima timaado walaal. Waa magaalo yaroo tuulaa oo buur yar saaran oo xuduudka Itoobiya iyo maxay ahayd u dhexeeya Somalilandta saaran, oo halkaana waxaa ka xigta Itoobiya, Samaroonka Itoobiya ay galaan, halkana iyagoonbaa soo xiga. Cid tagta ma jirto. 3da bilood ee samarka markay Ciisuhu xagaa baxaan way kusii tashadaan walaalle. Samarkay sii shaqaystaan waxay winterka cunayaan. Dadkan anaga dhuunta ay cuntada ka cunaan baa nahay walaal. 3da bilood ee samarka dadka reer Jabuuti iyo beelahan Ciise imanaya way kusii tashadaan walaal. Cidi uma timaado, cidi uma timaado. Markaas maqaaxiyaada furtaan ay xaadxaadhaan, kolkaasay dukaanada yar nadiifiyaan.
Horta su'aal baan idiin qabaa horta, sug u kaadi.
Hawshu waa intaa.
Laba kelmadood baa ii soo baxay. Horta Gadabuursi oo haddaad dadka xagxagashada ka day weydaan, qofka yidhaa Gadabuursi maalin buu noolaan jiray, waa ka gubaynaa. Hadda maalin buu noolaan jiray wey, wayna dadka xagxagashada ka daysaan. Annaga dadku nama wada matalaan. Ummadda Ilaahay halkaas iska fafadhidaa nin hawshooday wataan.
Aniga Hadda maxay iga rabaan? Anigu ma Ciisaan ahay oo ani hadda iga soo furasay cays.
Haddaad dadka day weydaan, eeg, haddaad dadka day weydaan
Su'aal baan idiin qabaa UK, adiga gabadhaas sida lagu qoran tahay ee gabadh sida
u kaadi waa dhamaystoodii weydiin, waa diyaar.
Ilaa profesorkoogii baa Soomaali ka
Su'aasha marka
Haye, maanigeedii bedeshay dee.
afka haysa waay.
May waa
Ku dara, ku dara
Ya.
dhameyn
profesorkoogii baa ummadii caaya Soomaaliyeed ku dara ay loobina.
Maya, UK waan su-aal weydiinayaa. UK ma maqashaa?
Jirkayga.
Inaad maadi bedeshay dee, anigii rag iyo dumar bay yeeriyin jireen.
20 qol baa iga furan.
Aniga intay boqolaal qol iga soo furtay way iga daaleen imika oo faraayiga sidii inankaad xalay iga shalay iga maslaxaysay, boqorada saaxiliga qaba UK, boqorada saaxiliga ila hadli. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Shalay anaa walaa isku naxay saaxiib, oo anigii muudka iska gala kudhi hayaaye.
Ama isagu waa nin fiican, isagu ka yar fiican yahay xooga, ka yar ilbaxsan yahay.
Waa ka ilbaxsanaado, laakiin dee isaguba muu hambayn mogtay, hadalkaygana wuu dhibsanaya, haddana hadalkaygu wuu diidanaa isagoo caytamay oo dumar caayin.
Inaad reerku waxay diidayaan runta. War runtu waa xanuun. Midda kale, qofka kuu hadla waa qof wanaagsan. Qofka adiga ku hadla waa inaad adigu saboot garaysid, ee maa qofkii inaad caydid.
UK anu marmar baan iska shakiyaa, waan istaataabtaa, ma ogta reerkii waxaan isdhaa Ciise halkaa yaallay maxay ii bay noqdeen Ciise madeg.
Naa UK UK odagoogii maxaad ka sugaysaa?
Walaa waan iska shakiyaa.
Kuwan baad arkaysaa odagoogii profeseerka Samatar isku sheegay, waxbaan qalinjabinay, waxbaan liqan lahaa. Oo adiga arkaya maanta wuxuu Soomaali ku hayo, interviewgu jeediya, waad aragtay dhibtuu geystay maanta oo dhan saa loo wada haystaa reerkii Samaroon. Maanta sanadan waan ka gubnay, dab baan kaga dhejinay.
Sababta ka
Waa kuu naceebeeyey mid khaldan buu jeeday.
Wallaahi Maad aragtay Ciisow iyo Soomaaliyay dhibtay reerkaa geysteen odaa kooga cajuuska ya ee mooryaanta kansar wey dadkani waa kansar, kansar waa inaad dab kaga dhejisiin, kaga dhejiya meel kasta, waa inaan soo afjarna dadka.
Walaa professorku wuu naceebeeyey.
Waa bilaa adab weyn odagan cajuuska, wallaahi bilaa Soomaalida oo dhan ba ku kacday maanta.
Horta waa cuqdada dee Soomaali ugu jirta maaragteen, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, oday iyo islaam way cuqdadaysan yihiin.
Ku socda hablaha iyagii qaaliga oo
Ciday u cuqdadaysan yihiinna lama yaqaano, because qofku hadduu lafta iyo dhuuxa cuqdad ku koray ilaa habeenku dhashay ilaa up to now, horta cuqdadaasaa ku jiraysa. Waa kan, waa oday, waa ka ugu weyn Samaroon. Wuxuu Soomaali kula hadlayay waa maqlayseen. Waa dad cuqdadi dhaamisay dhaamisay. Reerkani awood baanay lahayne, hadday awood lahaan laayeen Soomaali waxba kamay reebeenba, way daldali laayeen. Laakiin nimankan Isaaqu hubkay ka ilaaliyaan, nafiskay u diidaan, way gumeeyaan. Hadda wuxuu ku lahaa imika ninkii baasuukaan haysanaa, qoryaan baasuuka iyo qoriyaa u ogol. Horta haddii iyagu xorriyad heli karaan, I don't know, war ma hayo, laakiin intay halkaa joogaan nin Isaaq baa albaab walba fadhiya, dhaqdhaqaaqoodu xitaa la shaqeeyaa. Hub iska daaya, baaskoolada shanta.